Ma nabad baa? Isjeedjiid dheer kadib wiilkiina qabyaaladiid waa kaa meesha ku arkayseen. Abshir dhaha. Kolley siyaasadda haddaad fahmaysain, waqtigii way shamsiga lagu jiraa. Sawirkan maanta meeshaan in muuqdo, kolley waad ka fahmi kartiin dowladda meesha u socotay, meeshay ku dhammaystiran tahay. 2 bilood aan soo dhaafinay meeshaan ayaan ka khudbay anigoo kursigaan u tagan, laakiin waxyaaba oo nin walaalkay aan isdaba marsanay ama certificate wax noocaa isku qabsanay ayaa maxkamad iyo howla noocaa naga ridi. Ha ahaatee, meesha waxay gaartay, ugu dambeyn waxay gaartay inaan meesha ku adkaysto oon Ceellaas dib u dhigo ama inaan candhuuftada gadaal u loqoon cid aan reer Ceellaas u hambeeya. Marka waa ii ahaan waysay inaan meeshayda ku adkaysto oon midgaan noqdo. Waxaan ka doorbiday inaan cidda u turo, aan unify gareeya amaan cidda isu keena. Ninkan odayga oo adeerkay ahna aan siiya 5-tan sano ayadoo lagu maamuusaya ama ay tahay a good send off. Duqa adeerkay oo leh 25 sano aniga cid waan soo maamulay, 5-tan sano ha liigu sharfo. Marka waxaa la yidhi, waxaad adiga jeceshahay ninka walaalkaan la jeclaaw. Haddaan aniga asaga ahaan lahaa, aniga waa jeclaan lahaa in lii maamuuso, 5-ta sano liigu maamuuso oo liigu sharfa. Maanta waxaan rabaa aniga iyo supporterskayda iyo ciday la socotay dhan, 5 sano waa 5 maalmood. Arkaya in lagu maamuuso 5-taas sano oon ku wada tashanno, kadibna aan tashanno, insha Allah. Marka reer Ceellaas, waa mahadsantihiin. Dowladdu waatan meeshan ay ku dhan tahay, adana sidan ay noogu maran tahay. Khayr Allah in siiya, noolaada weligiin.